Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Maraykanka ayaa si cad uga hor yimid qorshaha New Jubbaland ay doonayso Villa Soomaaliya inay ku dardargeliso. Arrintan oo ay u sababeeyeen hal arrin dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Maraykankaba. Haddaba waddo kale ma u furan tahay Villa Soomaaliya oo ay kaga dabaalan karaan, Axmed Madoobena maamul uga agdhisi karaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka waxaa magaalada Muqdisho ay ka wadaan qabanqaabo isu soo baxyo nabadeed oo ay sheegeen in berito ay ku qabsanayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xalayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hanjabay dadka caaya madaxdii hore ee dowladda xilalka ka haya, halka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dalbaday in uu joojiyo masaajidka uu ka soo hadlayo, uuna ku eedeeyey in uu been iyo masabidasho ka sameynayo.
Habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormarayo, kow anaa idinku hormarayo. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Waa dhibsanay, umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal ma aha taa. Ilaahay aan ka baqno.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale sheegay in Soomaaliya aysan hogaamiye lahayn, xilli uu tusaale u soo qaatay xisbiga Dimuqraadiga ah oo uu weerar ku qaaday, islamarkaana uu sheegay in wax hoggaan ah uusan lahayn. Shifa, gabadhii Soomaaliyeed ee u gacan gashay ciidamada Yuhuudda oo la soo daayey, ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada Yuhuudda intii ay gacanta ku hayeen.
Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo Gaza ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Diidmo xoogan ayaa ka timid Etoobiya, Kenya iyo Maraykanka oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ka socday ee la xiriira in laga agdhiso Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo, Jubbaland kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay aqoonsato. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykanka fariinta ay gaarsiiyeen Villa Soomaaliya ayaa ku taxalluqda in isbarbaryaac iyo fowdo iyo amni darro aan loo baahnayn. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ku dhiirigelinayaan in wadahadal uu la furo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaana sidoo kale Kenya iyo Etoobiya ay sheegeen amni darro ka dhalata Jubbooyinka iyo Gado in khatar ay ku tahay ammaankooda. Sidaas daraaddeedna maamul kale oo laga dhiso gobolka Gedo xaalad khatar ah oo ammaan ay ka dhalan karto. Kenya iyo Etoobiya oo garwadeen ka ahaa wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay Axaddii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo ayaa loo badinayay inay ku taageeri karaan dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda cusub ee New Jubbaland, laakiin waxaa muuqata in labadan dowladood ay qorshahaasi kasoo horjeesteen, iyagoo ka fiiriyey dhinaca ammaanka. Sidoo kale dowladda Maraykanka oo marar badanba iyadu sheegtay in wax la aqbali kara aysan ahayn maamul kale inay dhisto dowladda Soomaaliya ayaa go'aankeeda kusii adkaysatay. Waxaana sidoo kale la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay raacaan wadooyinka ay raaceen Etoobiya, Kenya iyo weliba Maraykanka oo ku saabsan jahwareer ka dhalan kara haddii New Jubbaland laysku dayo in laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen dhowr tallaabo oo ay ku muujinayaan in Axmed Madoobe maamul looga agdhisayo. Waxaa la sameeyey guddi gaar ah oo ay ku jiraan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda Jubbalandta cusub lagu dhisi karo. Shalay gelinkii dambe waxaa ku shiray magaalada Muqdisho guddigii ay magacaabeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gaar ahaan toos looga soo magacaabay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana in ay u gudbiyeen ayaa la filayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha taladii laga sugayey oo qusaysa sida Jubbaland cusub loo dhisi karo, halka laga dhisi karo iyo nidaamka loo mari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii Axaddii uu la qaatay xubnaha uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa waxa uu ka dalbaday 5 maalmood gudahood inay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ku soo saarto habraac buuxa oo ku saabsan sida loo dhisayo Jubbalandtan cusub. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase 2. Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilahay meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Haddaba waxaa muuqata diidmada saddexdan waddan ay diideen in ay dhabarjab ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhaqdhaqaaqoodii la xiriiray in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan qorshayaasha ay wataan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dad badan ay aaminsan yihiin wadahadal mooye in military, diblomaasiyad iyo siyaasad aan waxba looga qaadi karin. Axmed Madoobena halkan uu ku xididaystay, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaahi uu ku khasbanaanayo inuu ixtiraamo go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka. Dad badan waxay isweydiinayaan, beesha caalamka ma iyagaa shaqo ku leh xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee wada hadlaya maxaa uga galay Kenya iyo Etoobiya? Kenya iyo Etoobiya in ay il gaara ku eegaan deegaanada Jubbaland ayaa loo arkaa in dantooda ay ku jirto, sida dad badan oo arrimaha amniga darse ay sheegayaan. Sababtuna ay tahay in haddii ay deegaanadan gacanta kooxaha argixisada galaan, in wadamadan nabadgelyadooda ay wax u dhimayaan. Sidaas daraaddeed in la wada hadlo oo xiisadda la qaboojiyo, horumaradii nabadeed ee horey loo sameeyeyna aan la dhaawicin ayay doonayaan ayaa la leeyahay labadan dowladood ee Etoobiya iyo Kenya. Haddaba wadahadaladii ka dhacay Axaddii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa joogay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo wafdi uu hogaaminayo iyo madax kale oo ka socday sirdoonka Etoobiya oo intooda badan Soomaali ahaa sida la sheegay. Waxaase meesha aan joogin taliyaha nabad sugidda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taasi oo iyaduna ceeb weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma Kenya iyo Etoobiya ayaa diiday? Ma Etoobiya oo keliya ayaa diiday? Ma Kenya oo keliya diiday? Ma Imaaraadkaa diiday? Lama yaqaano, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu aada ugu dhow yahay dowladda Masar, uuna ka mid yahay saaxiibada aadka ula shaqeeya ee galka Masar ee Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaba in Axmed Madoobe maamul laga agdhiso caqabad weyn ayuu wajahayaa. Qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ay diyaarin kartona waa la sheegayaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in xalayba xiriir uu la sameeyey guddigii talabixinta loo diray ee shalay gelinkii dambe ku shiray magaalada Muqdisho.
Kuwaasi oo soo gudbiyey talooyinka. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray guddigii farsamo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee soo dhisay maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan lasoo idleeyey dhismihiisa, wuxuuna ka dalbaday in si deg deg ah loo gudagalo New Jubbaland iyo dhismaheeda. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in Axmed Madoobe beesha caalamka uu u gudbinayo fariimo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka u gudbinayso fariimo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xaaladan dad badan waxay qeexayaan inay dhaawacayso madax banaanida Soomaaliya, in ay dhaawacayso horumarka Soomaaliya, in ay dhaawacayso midnimada Soomaaliya iyo in dowlad ay ka jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marba haddii ajnabi uu kala dhexdhexaadinayo madaxdii Soomaaliyeed, islamarkaana iyagu ay ku adkaatay inay is aaminaan oo ay wada hadlaan. Madaxweyne Axmed Madoobe meeshiisii ayuu taagan yahay oo ah in doorashadiisii ay sax ahayd, inuusan kasoo qaybgalayn Golaha Wadatashiga Qaran iyadoo aysan fadhin madax sidiisoo kale lasoo doortay oo muddo sharci ah haysta, maadaama Qoorqoor iyo Lafta Gareen muddo xileedkooda goor sii horeysay uu dhacay. Haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulka Jubbaland, waxaa meesha ka baxaya xiriirkii u dhexeeyey Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqayn la lahaa 3 sano iyo bar oo uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladan cakiran ma jiraan dad Soomaaliyeed oo isku taagay inay dhexdhexaadiyaan. Hase ahaatee, waxaaba jira dad xaaladda uga sii daraya oo la sheegayo in ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysaahi iyagu ka shaqaynaya in lasii kala fogaado. Siyaasiyiintaasi oo qaarkood u arka in dan gaar ah ay ka leeyihiin in ay hawshan lagu kala tago, iyaguna halkaas dhaqaale ay ka samayn karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mar kale uu ku jabo arrinta New Jubbaland, lama yaqaano go'aanka kale ee uu qaadan doono, laakiin dadka siyaasadiisa diidan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka hogga ka tuuraya waa dadka siyaasadda ku weheliya, saaxiibada la ah, shuraakada la ah, oo mar kasta ahi talooyinka ay siiyaan madaxweynuhu uu ku soo jabo marka loo fiiriyo dhinaca Jubbaland. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxay ku dhawaaqeen in Brito ay ka shaqaynayaan in ay magaalada Muqdisho ka qabtaan banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo dhulboob ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka wado magaalada Muqdisho. Xalay shir ballaaran ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana isugu tegey dad badan oo dhibano u ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood 70 jiro iyagoo ah la xiray, kiisas Al-Shabaab inay yihiin lagu soo oogay iyo ciyaalweero, qaarkood sheegay in la jar dilay, qaar waxay sheegeen in guryahoodii la burburiyey oo hantidoodii halkaasi ay ku beeleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lacag ka badan $2,100 waxa uu siiyey hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda baraha bulshada horay sawirkeeda loogu baahiyey, taasi oo iskuul aaday, laakiin markii ay soo laabatay gurigeeda oo burbursan timaaday, halka uu ku yaalo gurigeedana garan weysay. Gabadhaas ayaa la sheegay inay ahayd gabar aabbaheed qaranka Soomaaliya oo u dhintay oo dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray uu ku dhintay, hooyadiina hadda ay sheegayso inay habaryar u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay hooyadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulantay ama uu baday inay tuugsato, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo sheegay inay banaanbaxa dhigi doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ugu baaqay in ay bannaanka u soo baxaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loogu guulaysan lahaa aragtiyada dowladda federaalka Soomaaliya in laga hor istaago dadka shacabka ah. Gaar ahaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ay been sheegayaan, iyaguna aysan soo aadi karin ka mucaarad ahaan.